Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkala qayb galo madasha isbeddelka cimilada, madashan oo muhiim ah oo midaysa codad kala duwan si aanu uga hortagno mid ka mid a dhibaatooyinka ugu waaweyn ee waqtigeena, namely isbeddelka cimilada. Waxaan jaamacadda SIMAD, Machadka Cimilada iyo Deegaanka iyo dhammaan qabanqaabiyaasha uga mahadcelinayaa abuurista gogol wada hadal macno leh oo ku saabsan sidii aan si wadajira u dhisi lahayn mustaqbal waara oo dalkeenu gaaro. Soomaaliya waa mid ka mid ah waddamada ugu nugul saameynta isbeddelka cimilada ee waddamada Bariga Afrika iyo dunida inteeda kaleba. Saameynta ugu daran ee isbeddelka cimiladu nagu yeesho waxaa ka mid ah abaaraha soo noqnoqda, sare u kaca heerkulka, roobabka aan la saadaalin karin iyo fatahaadaha, kuwaas oo culays weyn saaray dhammaan tiirarka horumarka ee dhaqaale ee dalkeena, gaar ahaan beeraleyda iyo xoolo dhaqatada oo wajahaya caqabado aan horey loo arag. Isbeddelka cimiladu ma aha khatar fog, laakiin waa xaqiiq jirta oo saameynaysa dhinac kasta oo nolol maalmeedkeenna ah, waxayna gacan ka geysteen dhibaatooyin bini'aadanimo oo saameeyey malaayiin muwaadiniinteenna ah. Walaalayaal, 30kii sano ee u dambeeyey dalka waxaa ka dhacay in ka badan 20 xaaladood oo dhibaato cimiladu sababtay ah, kuwaasoo ragaadiyey wax soo saarka dalka, isla markaana sababay barakaca dad ka badan 3 milyan oo qof. Tusaale waxaa noogu filan abaartii Sima oo dhacday 2016-kii iyo 17-kii, oo qiyaastii aan ku khasaarnay adduun lacageed oo gaaraya 3.35 bilyan oo doolar, sida lagu qoray warbixinta DINA ee World Bank 2018-kii. Halkaas waxaa laga dheexan karaa sida hal dhacdo oo xaaladaha daran ee isbeddelka cimilada ahi inoogu geysan karto khasaare ay adag tahay in si fudud looga soo kabto. Hase yeeshee, maanta ma aha oo keliya waqti dib loo milicsado caqabadaha, laakiin sidoo kale waa fursad lagaga hadli karo sidii xalal waara loogu heli lahaa isbeddelka cimilada. Mudanayaal iyo marwooyin, madashan maanta waxaa lagama maarmaana inay fahamto in ficilada aan kaga jawaabayno dhibaatooyinka cimilada aysan qeexi doonin oo keliya mustaqbalka dalkeena iyo deegaankeena, balse ay saameyn xooggan ku yeelan doonaan xasiloonida iyo amniga jamhuuriyaddeena. Mudanayaal iyo marwooyin, fursaddan muhiimka ah waxaan rabaa inaan idinla inka wasaarad ahaan aan hirgelinayno qorshaha Soomaaliyada Cagaaran, taas oo in ka badan 10 milyan oo geed dalka lagu beerayo sanadaha soo socda. Ilaa iyo hadda waxaa la beeray ku dhowaad 400,000 oo geed. Waxaa la dhammaystiray, waxaan kaloo dhammaystirnay hagaha guud ee wax ka qabashada isbeddelka cimilada, NDC, oo odayaashiisi maanta halkan ay fadhiyaan, qorshaha qaran ee u adkeysiga isbeddelka cimilada, NAP, iyo qorshayaasha helitaanka dhaqaalaha ee cimilada, climate finance. Sidoo kale waxaan aasaasnay xafiiska National Designated Authority, NDA, si kaalmo dhaqaale loogu raadiyo arrimaha isbeddelka cimilada ee dalka. Waxaan dejinay sharciga ilaalinta maareynta deegaanka. Wasaaradda oo ka duuleysa meelmarinta xeerka maareynta deegaanka waxay mamnuucday isticmaalka bacaha halka mar la isticmaalo, taasoo dhaqan geli doona 1da bishan oo ay ka dhiman tahay maalmo kooban. Waxaan si dhow ula socon doonaa doodaha iyo cilmi baarista lagu soo bandhigi doono madashan. Waxaan tixgelin doonaa fulinta siyaasadaha iyo qorshayaasha arrimaha isbeddelka cimilada iyo maareynta deegaanka. Gabagabadii, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in isbeddelka cimiladu aanu ahayn khatar fog, waa caqabad taagan oo ay tahay inaan si foolka foola u wajahno si wada jira, iyadoo loo marayo aragti wadaag, iskaashi iyo go'aan qaadasho cilmi ku salaysan, taasoo sababi doonta xalinta caqabadaha ina horyaalla iyo abuurista fursado Soomaaliya cagaara, adkaysi badan lehna horumar dhaqaale iyo mid bulshaba. Waxaan rajaynayaa in madashani noqoto dhimbil hurinaysa waxqabadyo la taaban karo, waara oo qaabayn doona mustaqbalka jiilasha soo socda.
Waxaana si xiiso badan u sugayaa doodaha, fikradaha iyo xalalka ka soo bixi doona kulanka maanta iyo kuwa mustaqbalkaba. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa intii ka soo qayb gashay iyo intii noo soo abaabushayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.